Bilowga filimka, macalimadii iskuulka dhigaysa ayaa carruurtii waxay mid mid u weydiinaysaa waxay sameeyaan aabbayaashooda. Carruurtii qaarkood waxay dhaheen aabbahay waa dhakhtar, qaar kalena waxay dhaheen aabahena waa darawar baabuur. Laakiin cunug yar oo ka mid ah ardaydii ayaa wuxuu ku hadlaya hadal la yaab leh, isagoo yidhi: "Aniga aabbahay waa beenaale." Intaa kadib waxaan aragnaa wiilkii aabbihiisa beenaalaha ahaa, waxaana cunugan lagu magacaabaa Makis, wuxuuna la fadhiyaa hooyadiisa isagoo sugaya aabbihiisii beenaalaha ahaa. Aabbihiisana mar walba been ayuu u sheegi jiray, aad baan u nacay beenta aabbihiisa, balse keligiis beenta muusan u sheegi jirin ee dhammaan dadka ayuu been u sheegi jiray. Intaa kadib waxaa halkaas yimid Makas aabihiisii beenta badnaa, aad baan u faraxsanaa, waxaana aabihiisa lagu magacaabaa Fletcher. Markuu aabihiis u yimid, wax uu bilaabay inuu la ciyaaro wiilkiisa. Makasna aad buu ugu faraxsanaa ciyaarta uu ciyaarsiinayo aabihiisa. Aabihii Fletcher wax u sheegaya wiilkiisa inuu maanta geyn doono bandhigga lagdanka. Makasna arrintaas aad buu ugu sii farxay, maadaama uu jeclaa inuu markasta daawado ciyaaraha lagdanka. Daawade, haddii aan su-aal ku weydiiyo, adiga weligaa qof been ma ku qancisay? Haddii aad ku qancisay, nagula wadaa qaybta hoose. Intaa kadib Makas hooyadiisii nin ayaa halkaas ugu yimid, wuxuuna ninkaani ahaa ninkeeda cusub, maadaama Makas aabihiisa uu furay. Ninkii Fletcher ahaana isaga midaani muusan kala jecleen, maadaama xiriirkoodii oo mar hore burburay. Intaa kadib ninkii Fletcher ah wax uu soo kaxeynayaa wiilkiisa, isagoo markaasi soo aaday bandhigkii lagdanka si u soo daawadaan. Wuxuuna Makas aabihiisa u sheegay inay haddaba soo daawan doonaan lagdanka, oyna cabaar waqti kusoo qaadan doonaan. Inta ay soo socdeenna Makas aabihiisa ayaa u sheekaynayay, maxaa yeelay Makas aabihiisa waxa waa mid aad u war badan oona been badan. Intaa kadib waxay markaana soo galeen xafiiska, laakiin waxaan ogaanaynaa ninkii Fletcher inuu wiilkiisa been u sheegay, maxaa yeelay wax uu keenay xafiiskiisa uu ka shaqaynayay. Laakiin waxaa halkaasi joogta haweeneydii asiga la shaqaynaysay. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugu timid haweeneydii maamulihiisa ahayd, waxayna markaani ku tiri: "Adiga markaani waxaad ku guulaysatay shaqada." Waxayna sidoo kale xasuusinaysaa inay maanta tahay wiilkiisa dhalashadiisa, waxayna soo siinaysaa kartoomo ay hadiido ku jiraan. Laakiin wiilkii Makasana waxa ogaa inuu aabihiisii been u sheegay, aad buuna u nacay beenta uu markasta aabihiisa u sheegaya. Intaas kadib ninkii Fletcher waa uu soo baxayaa, isagoo markaas u yimid Makas hooyadiisa. Waxay markaas wada joogeen baar, iyagoo markaas wada cabayay. Wuxuuna bilaabay warkiisa iyo beentiisa inuu markaana ku daldalo Makas hooyadiisa. Intaa kadib Makas hooyadiisa waa soo tagaya, isagoo markaas yimid guriga. Wiilka Makasa markuu arkay aabihiisa, aabihiisa ayaa markaan usoo bixinay hadiidihii. Markii Makas uu hadiidihii arkay, aad buu ugu farxay, maadaama maanta aabihiisa uu dhalashadiisa daraaddeed hadiyada ugu keenay. Intaa kadib ninkii Fletcher waxaa gurigiisa ugu imaanay Makas hooyadiisa iyo ninkeedii, waxayna markaan doonayaan wiilkaana Makas inay wataan. Ugu dambeyntiina waxay markaas ka wadanayaan wiilka Makasa, iyadoo Makas hooyadiisa u sheegtay in wiilkan dib ugu soo celi doonto oyna waqti la soo qaadan doonto. Intaa kadib ninkii Fletcher ayaa midaas u ogolaaday. Intaa kadib ninkii Fletcher ah waxaa markaan xafiiskiisa ugu imaanaysa macaamiil, waxaana sidoo kale halkaas la joogay haweeney isaga la shaqaynaysay. Waxayna haweeneydaani doonaysa inay iska furto ninkeeda, maadaama ay ninkeeda in yar isqabeen, waxaana ninkaas dhexdooda soo kala galay khilaaf, waxayna doonaysa inay ninkaas ka furto. Laakiin ninkii Fletcher ayaa midaas u sheegay inuusan furan ka ahayn mid wanaagsan. Intaa kadib wax waaweyneyda ku qancinayaa inaysan markaana ninkeedii iska furin, haweeneydiina halkaas ay qaadatay iyadoo halkaas ka tagtay. Sidoo kalena kalkaalisidiisa isaga la shaqaynaysa arrintaas aad bay ku faraxday. Intaa kadib waxaa la agdhaa Markaas hooyadiisa oo wiilkeeda Markaas u dhigaysa dhalasho, waxaana sidoo kale sugaysa ninkii Fletcher ahaa. Ninkii Fletcher ahna kalkaalisidiisa ayaa markaana ku tiri: "Waan ogahay inaadan adiga wax naag ah qabin, waxaan kaa rabaa maanta inaad aniga waqti la qaadato." Waxayna bilowday inay markaan usoo dhawaato ninkii Fletcher ahaa. Isla markiiba ninkii Fletcher ah waxaa markaana soo wicisa markaas hooyadiis, iyadoo markaas u sheegtay inuu si degdeg ah ku yimaado dhalashada wiilkiisa. Laakiin waxaa la joogta haweeneydii kalkaalisidiisa ahayd, waxaana bilowday inay markaas taleefkii xerar ka jarto, iyadoo markaas ku tiri: "Xaggee degaadiisa? Aniga ayaaba kula jooge." Markaana wiilka markaas aad u niyad jabay, maadaama uusan halkaan aabihiisa imaanin. Hooyadiisa ayaa bilowday inay markaan niyada u dhisto, maxaa yeelay aabihiisa markasta waxa waa mid beenalow ah. Markaas hooyadiisna ma garanayso wixii ku samayn lahayd aabihiisa, maadaama uu caadaystay inuu markasta been sheego. Intaa kadib wiilka markaas wuxuu bilaabay inuu toortadii afuufo, iyagoo dhalashadoodii sidaas ku dhigtay. Ninkii Fletcher markaan hurdada ayuu ka soo kacay, waxaana bilaabay inuu markaana cadaysto. Waxuuna soo dhaqaajay ninkii markaas isagoo soo aaday maxkamadda, maxaa yeelay wax uu doonaya in haweeneydii furiinkeedii u fududeeyo, maadaama ay haweeneydaas mid taajir ah. Laakiin waxay midaana caddaynaysaa in waanadiisa ay ahayd inay ninkaas iska furto. Isla markiiba ninkii Fletcher intuu soo socday, nin toogsada ayaa waddada ku helay, wuxuuna bilaabay ninkii inuu markaas ka qanciyo. Ugu dambeyntii ninkii Fletcher siduu usoo socday wuxuu markaan imaanaya maxkamadda. Sidoo kalena wax uu doonaya in haweeneydan usoo dhiciyo hantideeda, maadaama ninka qaba uu ah mid hantiila ah. Laakiin ninka isaga waa uu diiday inuu hantidiisa dhiibo. Isla markiiba garsoore ayaa halkaas yimid. Ninkii Fletcherna wuxuu furay dacwadiisii, laakiin ninkii Fletcher ayaa markaas maxkamadda u sheegay in haweeneydan iyada xaq u leedahay lacagta, maadaama ninkan ay in badan isqabeen. Ugu dambeyntii ninkii Fletcher ayaa markaan waxa ku guuleysanayaa kiiskii, wuxuuna markaana soo helaya xogaha lacagga. Markii uu weeshka kasoo degeen, wuxuu markaan imaanaya xafiiskiisa isagoo aad u faraxsanaa. Dhammaan dadkiina markay arkeen farxaddiisi aad bay ula yaabeen. Intaa kadib ninkii Fletcher wax uu soo galay xafiiskiisa, isagoo bilaab inuu markaana shaatiga siibto. Intaa kadib ninkii Fletcher wuxuu soo qabsanayaa qalin, wuxuu bilaabay inuu markaana qayliyo uuna qalinkii ku qayliyo, maadaama haweeneydii oo lacagta usoo dhicinaya markaana soo siisay lacag yar. Intaa kadib waxaa markaan usoo gelaysa haweeneydii maamulaha, iyadoo markaas ku tiri, "Maxaa kaa qaldan oo kugu dhacay?" Intaa kadib ninkii Fletcher waxaa markaana soo wacaysa markaas hooyadiisa, waxayna markaas ku tiri, "Maxay tahay sababta aad u gambisay dhalashada wiilkaaga?" Laakiin isaga ayaa midaas ka cudur daartay, isagoo markaas yidhi, "Aniga waxaan ku mashquuliyay shaqadeyda, shaqa badan ayaan ii taalay, midaas aaweed ayaan ku mashquulay." Intaa kadib wiilka markaas ayay soo waday, iyadoo markaasi keentay iskuulka. Markii wiilkeeda iskuulka geysa, waa ay soo baxday iyadoo soo raacday gaarigeeda, waxaana bilowday inay mar kale soo wacdo ninkii Fletcher ahaa. Waxaana markaas ku tiri, "Waan ogahay adiga waxaa tahay nin aad u been badan, wiilkaaga xitaa dhalashadiisii waa soo xaadiri waysay, ee waxaan kaa rabaa hadda soo cararay aniga yimaad." Intaa kadib ninkii Fletcher waxuu bilaabay inuu halkaas ka soo cararo, wuxuuna soo qaatay gaarigiisii. Intuu gaarigii raacdaynayna waxaa gacanta ku dhigay booliiska. Ugu dambeyntiina askarta ayuu isku soo xalliyay, isagoo markaas u yimid markaas hooyadiisa. Markaas hooyadiisa ayaa bilaabday inay ku xanaaqdo, maxaa yeelay isaga beentiisa ayaa saa'id u badan, xitaa heer wuxuu gaaray in dhalashada wiilkiisa uusan imaanin. Waxayna bilowday markaas hooyadiisa inay aada ugu qayliso, iyadoo markaas ku tiri, "Dadka oo dhan waxaad u sheegtaa been, xitaa wiilkaaga iyo anigaba, xitaa kama xishoonaysid beenta." Waxayna markaana kasoo qabsanaysaa gaarigeeda, iyadoo halkaas kasoo dhaqaajisay. Ninka markaas ayaa bilaabay inuu keligiisa isla hadlo, isagoo markaas yidhi, "Maxaa dhacay? Aniga miyaa been sheegay?" Waxuuna soo dhaqaajinaya, isagoo markaas mar kale u yimid wiilkiisa markaas, isagoo markaa ugu farxiyo. Wuxuuna markaan u sheegaa wiilkiisa markaas ahaa inuu hadda u dhigaayo xalfadii dhalashada, maadaama isaga uu imaan waayay xalfadiisii dhalashadeeda ahayd. Wuxuuna bilaabay inuu markaana toorta usoo qabto, ouna dabkii shido, ouna ku yidhaahdo, "Dami wiilkayga." Wuxuuna bilaawday wiilkii markaas inuu dabkii damiyo. Wuxuuna markaas ku yidhi wiilkii, "Aaba, hadda ma faraxsan tahay?" Laakiin wiilkii markaas ayaa markaas ku yidhi, "Maya, hadda ma faraxsani, maxaa yeelay markii toortada diyaarkeedba adiga ayaa imaan waayay." Intaa kadib wiilka markaas ayaa halkaas ugu tagay aabihiisa, maadaama isaga weli ka xanaaqsanaa. Ninkii Fletcher ayaa markaana soo baxay, isagoo markaas mid xafiiskiisa, laakiin haweenaysii maamuladeeda ayaa markaas u sheegtay inuusan isaga weli ku guuleysan kiiskiisii, balse isaga hadda looga baahan yahay maxkamadda. Haweenaydiina halkaas way ka dhaqaajisay. Isaga ayaa markaana soo baxay, isagoo yimid maxkamadda. Isla markiiba waxaa halkaas yimid garsooraha. Garsoore ayaa markaas yidhi, "Waxaad fur kartaan dacwadiina." Ninkii Fletcher ah waxuu bilaabay inuu markaan dacwadiisii furto, isagoo markaas garsoorihii ku yidhi, "Garsoore, waxaan rabaa inaan musqush aado." Markii musqush yimidda, waxuu bilaabay inuu derbiga isku dhufto uun isdhaawaco. Isla markiiba waxuu markaan kusoo laabanaya maxkamaddii, isagoo markaasi sheegay in qoladan isaga kasoo horjeeday dhaawacan isaga soo gaarsiiyeen. Laakiin maxkamadda ayaa markaana sheegtay in laisku soo laaban doono waqti yar kadib. Haweeneydii u dooda iyo ninkeedii ayaa markaan u yimid, iyagoo markaas u sheegay inuusan isaga ahayn caadi ah kaasoo ka baxsan kara kiiskooda. Intaa kadib markii maxkamaddii lagu soo laabtay, haweeneydii u dooday ninkeeda ayaa markaana sheegay inuu ninkaan yahay nin aad u been badan, maxaa yeelay heer xitaa wuxuu gaaray inuu isaga dhaawac isgaarsiiyo si uu u guulaysto kiiskiisa. Intaa kadib ninkii Fletcher aad buu u xanaaqay, isagoo bilaabay inuu markaasi qayliyo. Sidoo kalena haweeneydii way isku xanaaqeen, maadaama uu kiiskiisii ku dhow yahay inuu markaana burburo. Waxa uu markaana soo qaadanaya warqadda caddeyn, isagoo markaasi sheegay inuu caddeynta gacanta ku hayo, maxaa yeelay qodob ka mid ah sharciga ayaa sheegaya in lacagta iyo carruurta bay xaq u leedahay haweeneyda lahayd guriga. Midaas aaweedna waa in anaga dacwadeena nagala aqbalaa. Intaas kadib garsoore ayaa markaana wax uu ridayaa dacwadda. Intaa kadib maxkamadda ayaa markaasi sheegaysa inaysan kala tegi doonin labadan lamaane, waxayna markaana maxkamadda go'aaminaysaa in markaana familka ay midoobaan. Familka ayaa markaana midoob, iyagoo markaan carruurtooda halkaas ka watay. Garsoorihina wuxuu markaan dambi kusoo ogayaa ninkii Fletcher, isagoo markaas ku eedeeyey inuu isaga saa'id u badan yahay, sidaas aageed isaga waxaa loo taxaafi doonaa xabsiga. Ninkii Fletcher ayaa bilaabay inuu midaas soo horjeesto uuna qayliyo, laakiin qaylidiisi wax faa'iida maysan yeelanin. Waxaana markaana soo wadaysa askarta, iyagoo markaasi keenay xabsiga. Intaa kadib ninkii Fletcher wuxuu bilaabay inuu markaasi wacdo xaaskiisii hore, laakiin xaaskiisii hore ayaa markaas ku tiri, "Waan ka xumay, aniga waxba kuma qaban karo." Intaa kadib ninkii Fletcher waxaa markaas u imaanaysa haweeneydii maamulihiisa ahayd, iyadoo markaana kasoo dambeynatay xabsiga. Markii xabsiga laga soo dambeynatay, ninkii Fletcher wuxuu bilaabay inuu halkaas kasoo cararo, maadaama wiilka markaas ay hooyadiisa ay safar ka ahayeen magaalada. Wuxuuna bilaabay inuu markaana airport ka yimaado, waxaana markaana soo qaadanaya gaarigii diyaaradda lagu fuulayay, wuxuuna bilaabay inuu markaana diyaaradoodii soo daba qabto. Ugu dambeyntiina wiilkii Fletcher ay hooyadiisa iyo ninkeeda ayaa wuxuu kusoo fiirinaya daaqad, isagoo markaas ku yidhi, "Maxaa dhacay? Aniga magaaladan miyaad iiga tagaysaan? Ee waana joojisaan diyaaradda si aan usoo fuulo." Ninkii Fletcher ayaa markaana wax u yimid afkii hore ee diyaaradda, isagoo watay gaarigii, waxaana bilaabay inuu kabtiisa siibto oona ku tuuray diyaaradda. Dalwareyntii diyaaraddana markay arkeen kabtii aad bay u yaabeen, iyagoo markaana dalwareyntii bilaabay in ugu dambeyntii diyaaraddii joojiyaan. Ninkii Fletcher ahna isagoo dabaaldegaya gaariga ayaa la fakaday. Gaariga ayuu markaana ka faniinay, isagoo ku dhex dhacay boorsooyin, waxaana markaana soo gaaray dhaawac fudud. Intaa kadib ninkii Fletcher waxaa halkaas u yimid wiilkiisa, wuxuuna markaana ku yidhi, Wiilkayga, aniga xaggeed iiga tegaysaa? Maxaa yeelay aniga la'aantaada ma noolaan karo. Wiilkii Fletcher ah markuu maqlay hadalkii aabihiis aad buu u murugooday. Sidoo kalena hooyadii Max waxay markaana ninkeedii u sheegaysaa inay markaana doonayso inay dhamdoodo wiilkeeda iyo ninkeeda, laakiin ninkeedii ayaa midaasi ka ogolaaday. Waxaana markaana kasoo wareegatay hal sano iyagoo markaana noqday famil buuxa. Waxaana markaa la isku soo laabtay Max hooyadiisa iyo aabihiisa, waxayna markaana u sheegeen ninkii Fletcher ahaa inuu markaana been iska joojiyo ouna cid dambe been u sheegin. Ninkii Fletcher ahaa ayaa xaaskiisa iyo wiilkiisii ka ballan qaaday inuusan maanta kadib been sheegi doonin. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.